Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, meel walba joogtaan iyo weliba si kastood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Tusmo Tube. Magacaygu waa Jaamac Nimbas. Haddii aad nagu cusub tahay, dabcan kusoo dhawow channelkanada Tusmo Tube. Maanta waxaan ka hadlaynaa dagaalka soo dhaxay Rays iyo weliba Sacdiyo Siman ayaan ka hadli doonaa, in muddana soo jiidanayay fanaanada Rasmi Rays iyo weliba Sacdiy. Gudageli doonaa, kusoo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran. Maxaa keenay dagaalka u dhexeeya Rasmi Rays iyo Sacdiyo Siman ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kaleeti sababta ka dambeysay in Rasmi Rays la dilo ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, dabcan kusoo dhawow channelka Tusmo Tube. Sidoo kaleeti gambaleelka furo. Haddii aad ra'yi noo haysid ama barnaamijka ku cajibiyeyna, dabcan sidoo kaleeti la wadaag asxaabtaadii. Wixii comment hoose aad nooga hadli noogu soo qori doontaa, hadduu Allah subxana watacala kala naqdo. Waxaan dabcan aan daawan doonaa muuqaal ku saabsan Rasmi Rays kadib markii la dilay, baraha bulshada kusoo yaacay ama Snapchatka ee soo dhigtay ayaan daawan doonaa, hadduu Ilahay kala noqdo. Kadibna sababta keentay in Rasmi Rays la dilo, Sacdiyo Simanna ee disho ayaan ka hadli doonaa, hadduu Ilahay kala noqdo.
Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, meel baad joogtiin, waan salaamay. Adaa video yaraa kasoo hadlay, markaa kasoo hadlayay wax yaroo iska banaanka banaankaa maqlaaya, laakiin
Sidaa waad ogtihiin, waagii hore Sacdiyo Siman iyo Rasmi Rays waxay ay jireen laba qof oo saaxiibo ah, waxyaabo badanna iskaga wanaagsanaayeen. Maanta laakiin waxaa soo cusboonaatay, ama in muddaaba soo cusboonaatay, Sacdiyo Siman iyo Rasmi Rays in macnaha cadaawad fog ka dhexaysay. Dad badan ayaan la xiriiray labada fanaanadba, Sacdiyo Siman iyo sidoo kaleeti Rasmi Raysba, labada dhinac u xiga ama u dhowba aan la xiriiray. Waxay ii sheegeen Sacdiyo Siman dad u dhow markaan weydiiyey in ay ii sheegeen Rasmi Rays inay ka dhamaan weysay ninkii Sacdiyo Siman inay ka dhamaan weysay, mar walba ay la soo xiriirto, mar walba ay ku dirto, mar walba ay waxyaabahaas ay ii sheegeen dadka ka agdhow Sacdiye Siman. Sidoo kale waxaan xiriir dhow la sameeyey dad u dhow fanaanada Rasmi Rays ayaan weydiiyey sababta kaliftay in fanaanadan la dilo. Waxay ii sheegeen in gabar soo wacday iyo wiil miya ma aqaan, waxbay saas igu dhehday. Qofka la xiriiray aan weydiiyey in micnaha Rasmi Rays la ballamiyey hotel Nairobi ku yaala ama 12 Street meelahaas u dhow, dhinaca Roundabout-ka ka dhow lagu ballamiyey ayaa ii sheegay qofkaas. Kadib fanaanada Rasmi Rays markii ay tagtay halkaas, waxaa meesha goobta xaadir ku ahaa Sacdiyo Siman oo ayadana sidatay bud iyo midi, sida ay ii sheegeen dadka agdhow fanaanada Rasmi Rays. Sidoo kaleete Rasmi Rays ayaa mar kale baraha bulshada la wadaagtay in aysan waxa ku dhacay wax weyn ahayn, laakiin wax soo dhici jira ay tahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan YouTubeleyda, in aysan falacelin xumaan aysan ka sameynin. Waxyaabaha badan ee sheegtay isha keliya ayaa wax iga soo gaaray tiri YouTubeleyda dhan inay ka hadlaan ma wanaagsano. Dadka isdagaalena waa ani iyo Sacdiye Siman, ama dhibaatada wax i gaarsiiyey waa Sacdiye Siman, laakiin dadka kaleeta Soomaalida ma ahan inay arrintan falanqeeyaan, ayay tiri. Bal muuqaalkaasna kolley baraha bulshada ay la wadaagtay, bal nala daawada, kadibna waa arkeenayo.
Galo biil la-aan idinka soo weerarto fanaaniinta israaqada idinka soo gasho, dee anaga ha igu soo saqajaamina. Habeenii maalaa idin dulqaata, idin dulqaata, Rasmiga kan sameynaysa, kan sameynaysa, haddana Rasmiyaa la dilay. War waxaa tihiin ma garanayne, waxaa la hadlaya weli dadka dhan.
Badanaa fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya badanaa xifaaltan hooseed ayaa ka dhexeeya, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed waa wax keliya ama dadka keliya aana qabiil iskugu imaanin weeyaan, fan ayay iskugu imaadeen. Maysan wanaagsanayn fanaan laba gabdhood oo fanaanada inay isku fiirsadaan ama fanaaniin ayagoo islaa in la isku dirdiro. Dabcan fanaaniinta ku nool guud ahaan Kenya waxaan ka codsan lahaa in arrintaas la farageliyo, si u dhaqsiya badanna labadaas gabdhood lagu heshiisiiyo. Waa dad walaalo ah, waa dad fanka in badan aynu ku guda jira. Ani waxaan dhihi lahaa labadaas gabdhood intaysan qofna la dilin, dabcan inaad ka hadashaan dadka ugu waaweyn ee fanaaniinta dabcan Nairobi ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa inay arrintaas ay dejiyaan si labada gabdhoodba aysan dhibaato isku gaarsiinin. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin Sacdiye Siman arrimaha lagu tuhumayo ama arrimaha dadka ay sheegayaanba in ay ka dhammaan la'dahay Rasmi Rays Sacdiye Siman ninkeeda inay iska dhaafto weli lagu karlayahay. Marka dabcan waad dareemi karaysaan haddii ay jirto arrintaasna. Kolley dabcan ani waxaan codsan lahay labada gabdhood in la dhexgalo, la dhibaateynin, arrimahaasna dabcan meel wanaagsan lagu.
Lagu soo afjaro. Sidoo kale Rasmi Rays iyo Sacdiyo Siman waa dad laba gabdhood oo isku fiicnaa jireen. Dabcan rawaayado badan ama heeso badan ama shawiyo badan ay isla qabteen waa arki karayseen YouTube-ka da ku qortaan in ay dad saaxiiba ay jireen. Laakiin Nairobi miyaa las dhigi karayaa dadka ku nool ayaa dadba ama fanaaniinta ku nool ayaa fanaaniin fanjalka isku dhiga ama dabcan dadka isku dira ayaa halkaa ku badan. Dabcan ani waxaan odhan lahaa fanaaniinta ku nool Nairobi labadan gabdhood hala qabto, hala kala qabto, aynaan la isku dirin. Sidoo kale Sacdiyo Siman ayadan waxaan odhan lahaa, Rasmi Rays waa gabar walaashaadi ah, waa gabar fanaanad ah, ma wanaagsano in dhibaatooyin aa gaarsiisid. Haddii ay sida dadka adiga ku dhow ii sheegeenba in macnaha ninka adiga ku qaba ay ka dhammaan laadahay. Sidoo kaleeti dad kaleeti aan la xiriir, xitaa labada qof aa u dhaweyn aan weydiiyey arrintaas ayaa waxay ii sheegeen in macnaha inta badanaa fanaaniinta kuna Nairobi ayaa laisku dirdiraa, laakiin Rasmi Rays iyo weliba Sacdiyo Siman ayaa inta badan dadka aan wareystay ama wax weydiiyey waxay ii sheegeen labada fanaanad qofba dhinac kaleeti in macnaha si gaara wax loogu sheegayo. Dad u dhow Sacdiyo Siman waxay u sheegaan alahay Rasmi Rays inay u baahan tahay ninka Sacdiyo Siman qabo. Rasmi Rays sidoo kaleeti iyadana dadka la joogo ama dadka ka agdhow waxay ku diraan mar walbaba Sacdiyo Siman. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, dabcan la wadaag asxaabtaadii. Sidoo kaleet haddii aad nagu cusub tahayna, soo waa ku mahadsan tahay sida wacan wanaagsan barnaamijkan u daawatay. Waxaan ku leeyahay aad waa mahadsan tahay.
Baby na yoka asobodo oyibo. Indianapolis, Miami ka ọ na-efe. Gucci, Prada, designer ka ọ na-ya.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay Jaamac Nimbas. Halkaa daawadayaal weli naga daawanaysaan waa Tusmo Tube. Wax yar bal haddii aan isdul taagno taarikh faneedka ee Sacdiyo Siman ay leedahay iyo sidoo kale Rasmi Rays oo runtii ah laba fanaan oo fanka Soomaalida ka dhex muuqdo marka la fiiriyo dhanka masraxiyadda. Dagaalka ama isqabqabsiga horta waxa uu ku bilowday, halka ay soo martay iyo iminka waxa soo cusbooneysiiyaba ayaan isdul taagi doonaa. Fanaanadan Sacdiye Siman waxay fankeeda ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Rasmi Raysna fankeeda uu kasoo bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo ah. Waxaa stuudiyaha kula sugan Faysal Yare oo kamid ah ee bahda Tusmo Tube. Faysal, taariikhda labadan fanaan in badan ayaad soo daraaseyneysay oo aad ka warqabtay. Bal horta aan ku horumarno Sacdiye Siman, halka ay fankeeda ka bilowday, marxaladaha kala duwan ee soo martay, iminka halka ay ku sugan tahay.
Fanaanada hablada caan baxday ee Sacdiya Siman waxay fankeeda ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana lagu bartay ama ay caan ku noqotay kooxdii ay kamid ahayd Badda Cas oo hogaaminayay fanaankii weynaa, mulaxankii weynaa, abwaankii weynaa Xanfaryare. Waxaa kamid ah heesaha ugu caansan ee qaaday heestii Ebermiya Ebermiya, heestaasaa kamid ah.
Daahir Cali soo sameeyey dabcan.
Aada iyo aad, wariyaha weyn. Sidoo kale waxaa kamid ah heesaha lagu xasuusto hees ay la qaadeyso fanaanka weyn ee Maxamed Tobanle oo ay u qaadeyso xaajigeeda Skriye, balse asaga u matalaya waa teelada, inkastoo waa tu asagu leeyahay, inkastoo dhoofan dhul shisheeye aadan dhoolay jacaylkii weli wuu idhibayaa. Marka waa hees micnaha booska Tobanle uu matalayo waa xaajigeeda, ayadona heestii ayada dhankeeda matalaysa, laakiin heesta waa qiso dhab ah dabcan. Fanaan ma aha ninkeeda, saas darteed marka Maxamed Tobanle matalaya.
Waa tahay, iminka Sacdiye Siman halkee ayay ku sugan tahay? Ma weli fankeedii magaalada Muqdisho ayay dhex joogtaa mise?
Fanaanada Sacdiya Siman horta weli fankii kama bixin, waxaana halkan aroos qiimo badan loogu dhigay magaalada Nairobi. Kulleyba hadda waa hooyo, inta badan waxaan dareemi karnaa inaysan fanka xooga saarin, balse waxaa ku ognaa inay Nairobi degan tahay oo halkan aroos qiimo badan oo fanaaniin waaweyn oo weliba heer caalami ah ay kasoo qayb galeen.
Waa tahay, Sacdiye Siman haddii aan halkaas ugu gudubno taariikhdeeda fanka iyo halka iminka ay ku sugan tahay iyo marxaladii ugu dambeeyay dhanka nolosha ah ay soo martay, fanaanada la yiraahdo Rasmi Rays oo runtii ah fanaanad da-yara ah islamarkaana soo jiidasho heer sare ah leh. Rasmi waxaa laleeyahay, Faysal, waxa ay fankeeda kasoo bilowday magaalada Kismaayo, bal maxaa ka jira wararkaasi?
Horta Rasmi inta badan horta an waxaa ku bartay magaalada Muqdisho. Marka qofka baratana uu fanaan yahay ama dadka uu yani magac ku leeyahay, Taariikhdiis waa la ogaanaya, waa qasab. Inta badan waxaa lagu tiriyaa inay tahay fanaaniintii Jubbaland fan kasoo bilowday. Waa xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Dabcan Muqdisho ay tagtay, Muqdisho fanaanad way ka ahayd. Waxaa si toos loogu bartay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulliba aniga ma qiyaasi kara xilli ay timid, balse waxaana inta badan lagu tiriyaaba inay tahay dhalinyaradii reer Nairobi.
Waata heesaha ay caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Heese ay caan ku tahay waxaa ka mid ah heestii Godadle. Heestaa ka
Ragga ay ku korbaashayso.
Taasaa ka aqaanaa heesta Godadle. Kulleyba heesa anigu aada uma dhegeysto, balse heestaasaa ka aqaanaa.
Waa tahay. Waxaa jira dagaal in badan soo laablaabtay oo laleeyahay fanaaniinta Rasmi Rees waxay saaxiib dhow la ahayd ninka odaga ah ee Sakariye la yiraahda ee xaajiga qaba Sacdiye Siman. Warbaahintan aad ayay isla dhex marayeen arrinkaasi. Adiga ahaan, ka Faysal ahaana, maxaad kala socotaa?
Fanaanada Sacdiye Siman iyo Rasmi Rees horta dagaalkoodu haddii la yiraahdo hadda dagaal baa ka dhex qarxay, waa mar labaadaa dhihi karnaa, waayo markii koowaad ma ahan. Dagaal horaa jiray oo si caadiya loo ogaa, kaas wax la hubu ahaa. Mar muuqaalo xataa la iska soo bandhigay, howlo badan oo aan loo baahnayn adiga mediaha la keenay. Haddana waxaa warbaahinta ka arkaynaa in dagaal labaad uu soo cusboonaaday oo weliba Rasmi Rees oo jug ay uga taalo halkan isha ah, inaan arkayo videogeeda, inkastoo aan caddeyn karin sababta saxda ah ee yani arrintaas ku timid, balse haddana warbaahinta waxay inta badan hadal haysaa in Sacdiye Siman iyo howlihii ninkeeda iyo inay soo laabteen oo halkaas dhaawac uu kasoo gaaray.
Ma las dhihi karaa warbaahinta qeyb waxay ka qaadanaysaa in guriga dhisan uu burburo?
Waa la isdhihi karaa mediaha qaar haa, waayo burburinta waxaa laga yaabaa hadda annaga hadalkan maqaal uu nagu yahay, wax saxa mahayno. Waxa keliya saxda ahayna waxay tahay in dhaawac uu soo gaaray Rasmi Reys.
Waa tahay, xogta dhabta qaybaha dambe ee barnaamijyadeena dambe ee Tusmo Tube ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, waxay inoo tahay dhiirigelin. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay Jaamac Nimbaas oo dhanka muuqaalka inoo fadhiyey, dhanka codkana waa anigoo Baashi ah iyo dhanka iyo Faysal Yare. Intaynu mar kale kulmayna, sidaas iyo amaana alla.